Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa u ambabaxay waddanka Mareykanka, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu gogol xaadh u yahay safar madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegi doono halkaasi. Wafdiga kan ayaa waxa uu helinayay Jaamac Gaamuush oo ah la taliye wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo safarkani uu hadalhayn badan dhaliyey maadaama uu ka maqan yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo shaqadani ay ahayd mid uu isagu gaar u leeyahay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababaha uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wafdiga kan uga hadhay? Ma waxaase jira mas-uuliyiin shaqo kasta qaban kara oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo awood dheeraadana haysta? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo Jaamac Gaamuush oo ku magacaaban la taliye wasaaradda arrimaha dibadda ayaa safar ugu kicitimay, sida ilawareedyadii ugu dambeeyay sheegeen, waddanka Mareykanka, kaasi oo wararka laga helayaa ay sheegayaan inay usii gogol xaadhayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la filayo halkaasi inuu safar ugu ambabaxo. Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gebi ahaanba wafdigaasi aan la soconin, iyadoo ay shaqadiisii tahay qorshaha ay mas-uuliyiintani u tageen waddanka Mareykanka. Waxaana halkaasi la iska weydiiyey su'aalo dheeraad ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin maxay tahay sababta uu wafdigan ula socon waayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, maadaama oo ay shaqooyinka gaarka ah ee uu isagu u qabanayo qaranka Somaliland ay tani ka mid tahay, sidoo kalena arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay wasaaraddiisa dhammaantoodba hoos yimaadaan, iyadoo aanay ahayn su'aalo jawaabtoodii la hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdigan baxay ayaan la ogeyn inay is ogaayeen iyo in ay iyagu shaqada tan maamusheen oo xubnaha kani go'aansadeen inay hordhac usii noqdaan wafdiga madaxweynaha ah ee waddanka Mareykanka u ambabixi doona. Waxaana iska soo daba dhacayay muddooyinkii ugu dambeysay wararka sheegaya inay jiraan xubno awood dheeraada leh oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku jira, iyadoo si weyn afka loogu hayay Jaamac Gaamuush oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Balse aragtiyaha qaarkood ayaa aaminsan Jaamac inuu xilkan ku magacaaban yahay, hase yeeshee uu leeyahay awood dheeraad ah, taasi oo xataa wasiirada ka sarreysa. Sida oo kale waxaa si weyn isagana afka loogu hayaa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo isaguna noqonaya shakhsiyaadka ugu awoodda badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay aragtiyaha qaarkood qabaan. Ma jirto se cid xog rasmiya ka haysa sida loogu kala awood badan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mas-uuliyiintan uu igmaday madaxweynuhuna waxaa nin walba xisaabtiisu ay tahay shaqadii loo igmaday inuu ka soo baxo, balse xukuumad kasta way jiraan shakhsiyaad awood dheeraada la siiyo oo ay isku reer yihiin madaxweynaha markaasi jooga, iyaga oo aan sida rasmiga ah saameyn ballaaran ku dhex lahayn. Awoodaha Jaamac Gaamuush iyo Khadar Xuseen Cabdi ayaase shacabka reer Somaliland ay si weyn isha ugu hayaan, inkasta oo aan la ogeyn shaqada madaxweynuhu uu igmaday inay qabtaan iyo inay sidaa ay dadku aaminsan yihiin ka awood badan yihiin oo yihiin mas-uuliyiinta ugu dambeeya talo kasta oo qaranka lagu hogaaminayo inta madaxweynaha ka sokaysa.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.